Halkan waa Samakeen, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka. Qodobada aad ku daawan doontaa waxaa qayb ka noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo jartay mushaarka askarta, dhaca iyo dilka dadka oo batay, Balcad iyo Muqdisho askarta lacagta shilinka Soomaaliga ugu dilay laba ruux. Qodobada kale aad ku daawan doontaa waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo wada qorshe Muqdisho gaar looga dhigi lahaa banaanbax la filayo in garoonka Injineer Yariisow uu ka dhaco Khamiista. Xasan oo ka qaybgalaya abaabulka banaanbaxa oo socda iyo qorshaha laga leeyahay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, balse marka hore like saar oo saaxiibadaada gaarsiiya channelka, rukumo oo subscribe inoo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Mushaarka askarta ciidanka dowladda ayaa gebi ahaanba xoguhu ay sheegayaan in la jartay. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mushaar ahaan u qaadan jira 200 oo doolarka Mareykanka ah, balse madaxweyne Xasan ayaa doonaya inuu isbeddel ku sameeyo. Muddo badan ayuu doonaya in ciidanka loo kordhiyo, balse dib ayay xaaladdu ka xumaatay, waxaana markaa ay dantu ku biday inuu mushaarka ka jarto ciidanka dowladda ilaa iyo 3 bilood. Dhammaan askarta ayaa ilaa iminka wax mushaar aysan soo dhicin, waxaanu wararku ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka ay qorshaha wadato iyadoo oo doonayso in ay ciidanka dib ugu qorato, waxayna doonaysaa in xirada Goordan ee Muqdisho in gebi ahaanba gacanta loo soo geliyo ciidamada Imaaraadka. Mushaarka waxaa bala qaaday Imaaraadka Carabta oo bixin doonta mushaar gaari doona 500 oo doolarka Mareykanka, balse Imaaraadka ayaa ka baxay balantii dowladda, waxaana muddo badan la sugayay in qasnada dowladda ay lacagta ay ugu tala gashay oo bilyamaad gaaraya in ay soo xaroodaan, balse ilaa iminka ma aysan soo xaroon. Mushaarka oo la jarto waxa ay keentay in ciidanka ay ku qamaamaan dadka shacabka, waxaana Muqdisho joogta ka naqday dilka dadka shacabka ee maatida ah, waxaana loo dilayaa lacagta shilinka Soomaaliga. Tirada iyo ciidanka waxay noqotay tirabeel oo magaalada waxaa kusoo batay ciidanka militariga oo dib ugu soo noqday furimaha dagaalka, waxaana loo dilayaa lacag shilinka Soomaaliya 5000, 2000 oo ah lacagta ugu yar ee qiimaha Soomaaliga oo aan wax badan aan goon karaynin. Baahida ciidanka ay u qabaan lacagta ayaa markaa badatay, taa ayaana keentay in dil loo geysto. Mudane lagu magacaabo Abuukar Maxamed Nuuraani ayaa degmada Xamarweyne lagu dilay isaga oo goobtiisa ganacsi jooga, waxaana loo dilay 2000 oo shilinka Soomaaliga askari ka mid a ciidanka munisiibiyada ee canshuurta halka ka qaada. Waxaana ciidanka booliiska u suurto galay markii uu dilka geystay in ay gacanta kusoo dhigaan oo hay-adaha ammaanka ayuu gacanta ugu jiraa. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ka socday dilka dadka maatida loo geysanayo, waxaana ciidanku ay u geysanayaan iyagoo doonaya inay dadka dhacaan, sidoo kalena ay ka qaadaan lacagaha ciidanka ay ku sheegaan inay tahay mid canshuur ah, balse taasi ma aha mid sharci ah in dadka shacabka ah qoryaha lagu taago, sidoo kalena rasaas lala dhaco. Waa baahidii oo badatay, mushaarkii oo la jartay, waana qorshaha Xasan uu ka leeyahay in ciidanka baahi lagu dilo. Baahida ciidankuna waxa ay keeni kartaa in shacabku ay ku qamaamaan, shacabkana waxay dhib ku qabaan in ay wadooyinka isticmaalaan, iyada oo gebi ahaanba wadooyinku ay ahaayeen kuwo xiran, haddana wadooyinkii furnaa waxaa lagu daray ay askartu dhigtaan jidkooyo, taana ay keento in askartu shacabku ay isku qamaamaan, kadibna askarigu uu sameeyo falcelin ah inuu awood isticmaalo. Dhanka kale, degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa markaa ka dhacay dil uu geystay askari isbaara halkaa tiil uu markaa uu gacantiisa ku geystay, waxaana suurtagashay in dib markaa askariga gacanta loogu dhigo. Waa markii labaad muddo bil gudaheeda in degmada Balcad lagu dilo qof shacab ah, iyada oo dilka uu geysanayo askari ee halkaa isbaaro ay u taalo. Maamulka Hirshabelle, gaar ahaan maamulka degmada Balcad, ayaa ilaa iminka wax ka qaban laha isbaarooyinka dadka shacabka lagu dhibaateynayo.
Askarta ayaa loogu digay in ay isbaara dhigtaan, balse waxay noqotay mid ay si joogta usii dhigtaan, waana baahida iyo mushaar la'ida soo bilaabatay. Baahida Xasan waa mid kale oo askartu ay u keeni karto inay dib ugu laabtaan in ay shacabku dhacaan, awoodooduna ay isticmaalaan. Askarta oo mushaar ahaan u qaadan jira 200 gebi ahaanba waa laga jartay oo bishan wax mushaara ma qaadan, waxaana markaa badan kara dhaca iyo dilalka, waxaana joogto noqday in askartuba ay dilaan dadka shacabka oo ay u badan yihiinba darawalada gaadiidka sida mootobajaadka iyo sidoo kale gaadiidka kale ee kala duwan. Dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib u dhisaysa ciidanka qalabeyntooda iyo isku dubariidkooda, waxayna mushaar ahaan usii jireen ilaa iyo lacag gaaraysa 300 oo doolarka Maraykanka ah, waxayna ahaayeen ciidan wax walba ka dhammaystiran, tababar sidoo kalena qalabeen, waxayna ahaayeen xirooyinkooda kuwa jooga. Abaabulka iyo dagaalka ayay ku liidato oo dhanka Al-Shabaab tallaab looma qaadin xilligii dowladii Farmaajo, balse dib u dhisku ciidanku waxay ahayd mid looga mahad celinayo. Awooddii iyo dib u dhiskii ciidanka waxaa dib u timid in uu Xasan kala furo awooddii ciidanka loo dhisayay, taas oo qalabeyntii iyo isku dubaridkii ciidanka muddo badan la dhisayay in uu muddo gaabanba ku kala diro. Dagaalka la gelay ayaa ciidanku ay u qaybgalayaan qaab qabiil oo ciidanku jufo walba uu ka soo jeedo ayuu ku xirmay, waxayna ciidanku u galeen qaab qabaa'ileed. Qarankii iyo qarannimadii muddada badan lagu soo dhisayay iyo wadaniyadii ayaa muddo badanba iyo bilooyin lagu kala dhantaalay, oo Xasan wuxuu isticmaalayaa in awoodda qarannimo ay ka weyn tahay midda qabyaaladeed ee qabiil, askartuna ay dib ugu noqdaan qabiiladooda iyo qabaa'ilaadku ay ebel ay ka yimaadeen. Waxaana taas keentay in qabiil walbaahi isagu mushaarka bixiyo, qoriga iibiyo, rasaasta iibiyo, sidoo kalena askariga waxa uu cunayo uu bixiyo. Haddii uu Muqdisho yimaadana waxa ay noqonaysaa in sidaa dowladdii haddii mushaarka ka jaratay inuu dadku dhibaateeyo uuna dhaco. Qabiilada ayaa ciidanka ku siinaya inta ay furunta joogaan, haddii furunta ay kasoo tagaanna wax mushaara kuma lahan, taasoo keenaysa in askarigu haddii uu baahdo uu dadka shacabka dhaco ama uu dilo. Dhanka kalena waxaa Muqdisho maalinta Khamiista ah ka dhici doona dibadbax loogu magacdaray Kacdoonka Muqdisho, waxaana markaa la filayaa inuu kasoo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daahfurka Kacdoonka Muqdisho ayaa waxa uu noqon doonaa mid ay ka qaybgeli doonaan 20,000 oo shacab ah, mas-uuliyiin, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo dhammaan qof waliba oo maqaamka Muqdisho u ololeeya. Xasan ayaa intuu mucaaradka ah u ololeyn jiray in ay maqaam hesho Muqdisho, waxa uuna daahfurayaa Kacdoonka Muqdisho, kaa oo xuquuqda magaalada Muqdisho lagu baadigoobayo. Waxaana la ogeen damaca Xasan uu ka leeyahay kicinta dadka Muqdisho, iyadoo daruufaha iyo xaaladaha ku gadaaman Muqdisho laga warqabo. Waxaa la filayaa in kacdoonku uu noqon doono in wax badan lagu falaqeyn doono.